Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Kiev iyo magaalooyin kale ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay iyo weliba saaka waaberiga weeraro culus lagu qaaday goobo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushiya gantaalo kala duwan ay adeegsadeen. Tallaabadan iyada ah ee mar qura weerarada kala duwan magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Ukraine lagu qaado ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee si wadajira magaalooyin kala duwan loo weeraro tan iyo bilowgii dagaalka ee bishii Februari ee sanadkan. Dad kala duwan oo rayid ah ayaa dhintay, iyadoo goobo kala duwan oo rayidana ah gantaaladu ay baabi'iyeen, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha dalka Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabo bahalnimo ah oo cabsi muujinaysa ay Ruushiya markaasi u aragto inay tahay mid iyadu ka baaqsatay sidii ay filaysay, kadib markii lagu biyo keenay oo meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine oo ay hore u qabsadeen ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen, taasina ay muujinayso itaaldarrida iyo qorshaxumida ka muuqata ciidamada dalka Ruushiya. Weeraradan kala duwan ee magaalada Kiev bartamaheeda iyo magaalooyinka kale waa berigii saaka lagu qaaday ee ciidamada Ruushiya ay qaadeen ayaa 2 maalmood oo keliya waxa ay ka dambeeyaan markii holacu uu ka kacay kaabadda ama buundada weyn ee ku taalla dhinaca bariga ee Crimea, oo ah goobta isku xirtay Ukraine iyo weliba Ruushiya, iyadoo buundadaasi ama kaabadaasina ay tahay midda sida aadka ay u adeegsadeen guud ahaanba ciidamada dalka Ruushiya oo hubka culus ee noocyada kala duwana ay kasoo daabuloon ay usoo gudbiyeen dhinaca Ukraine, gaar ahaan goobaha dagaalka ay ku hayaan. Buundadan ayaa waxay ahayd mid dib loo furay 2018-kii, waxaana furay madaxweyne Vladimir Putin markii uu ka dhawaajiyey 2014 laba gobol oo ka tirsan dhinaca bariga ee kala ah Donetsk iyo Luhansk in afti laga qaaday ay jeclaysteen inay ka mid ahaadaan abadkood iyo noloshooda inta ka dhiman waddankaasi Ruushiya. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyey kaabadaasi muhiim ayay u ahayd ama buundadaasi ciidamada dalka Ruushiya, iyadoo mar walba la filayay dagaal kasta oo Ruushiya ay soo qaado inay adeegsan doonto, taasina ay dhacday bishii Februari agagaarkeedii markii ciidamada xooggale iyo hubka culus laga soo gudbiyey. Dad badan ayaa ku dhintay weeraradii saaka lagu qaaday meelo kala duwan, iyadoo magaalooyinka la beegsaday ay kamid yihiin bartamaha magaala madaxda Kiev iyo gobolka kale ee lagu magacaabo Zaporizhzhia, oo ah halka la sheegay in aftida laga qaaday maalmo ka hor, oo markaasi dhinaca kalena xarunta ay tahay ugu weyn dhinaca nuclearka reer Yurub ee ku taala magaaladaasi iyo gobolkaasi oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dalka Ruushiya, taasoo cabsi xoog leh muddaba laga qabay waxa ka iman kara mar haddaysan ku jirin gacanta iyo maamulka reer Ukraine. Madax kala duwan ee reer Yuruba ayaa cambaareeyey gantaaladii ugu dambeeyey ee saaka waaberigii lala beegsaday meelo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaare Olaf, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka iyo hogaamiyayaal kale ayaa dhammaantoodba cambaareeyey una sheegay hogaanka dalka Ukraine inay mar walba barbar taagan yihiin oo aanay ka hari doonin. Dhinaca kale, madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu codsanayaa kulan deg dega inay isugu yimaadaan wadamada dhinaca warshadaha horuga maray lagu magacaabo G7 si uu khudbad uga jeediyo ku saabsan xaaladii ugu dambeysay ee kasoo korortay dalka Ukraine. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wadamada Poland iyo Moldova ayaa iyaguna kamida dalalka cambaareeyey weerarada ugu dambeeyey ee lala beegsada rayidka ee dalka Ukraine. Moldova waxay u yeertay wakiilkii u fadhiyey Ruushiya dalkeeda, iyadoo sheegtay in gantaallo loo waday dhinaca Ukraine ay soo mareen hawada Moldova, taasoo jawaabteeda laga rabo Ruushiya marka la fiiriyo ku-xadgudubka hawada Moldova ay kusoo xadgudubtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK James Cleverly ayaa isaguna waxa uu cambaareynayaa falka iyo weerarada kala duwan ee Ruushiya ay ku qaaday Ukraine, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo bahalnimo oo muujinaysa in ay tabar dareeyeen Raashiyaanku mar hadday gelayaan dembiyo dagaal. Markaa daba la isku soo xooriyo weerarada ugu dambeeyey ee habeenkii xalay haye saaka waa berigii lagu qaaday waddankaasi Ukraine, waxa ay muujinayaan in Ruushiya ay u aragto inay dhinacyo kala duwan ka weerarto, iyadoo qiil iyo jawaab uga dhigaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay guulihii ay gaarayeen ciidamada dalka Ukraine ee dib u qabsaday goobo badan oo Ruushiya ay markaasi ka qabsatay.